Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan maleynayaa maanta waa muuqaalkii saddexaad ee islamarkaana idiin soo gudbinayo. Intaas maxaa sameynaya? Update maalintii iyo lixda muuqaal. Muuqaalka maanta ee aan ku wado intaan u gudagelin, waxaan rabaa hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay inaad channel subscribe saarto. Haddii aad muuqaalkii like saarto, waxay ka caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adigoo kale ah inuu gaaro. Aad u mahadsan tahay. Okay, muuqaalka maanta aan idiin wado waa muuqaalkan halkan idiin saaranay, ila daawada.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay.
Okay, muuqaalkan saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 24 saac ugu dambeeyey, social media qeybihiisa kala duwan muuqaalkan ayaa la wareejinaya. Muuqaalkan waa wiil Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa mise ka mid ahaa dhalinyarta Soomaaliyeed isla markaana kasoo qayb qaadatay showgii Nimcaan Hilaac. Wiilkan maslax ayuu soo koray, wuxuuna doonayey dadka fanaaniinta ee maslaxa saaran qaar ka mid ah inuu sawiro la galo. Hase ahaatee Bilaal Bulshaawi ayaa micnaha meel doc uga soo baxay, wiilka wuu kala tuuray. Sidaa micnaha muuqaalka hadda ay idiin fasaxa aad ku arkayseen. Wiilka marka waxaa leeyahay wuxuu ka dhacay masraxi oo waxbaa gaaray. Kadib waxaa leeyahay ninkii Bilaal ahaa dee dacwada ku socotaa oo wiilka reerkiisi baa dacweynayo, waxaan rabaan in micnaha la xiro. Waxay dowladda ka codsadeen ilaamaha ammaanka in wiilka loo xiro maadaama wiilkooda uu jug gaarsiiyey. Anigu ma garanayay jugta wiilkaa gaartay, laakiin muuqaalkan oo haaf ayaan micnaha arkay. Markii micnaha baaritaan kala duwan aan sameeyeyna, waxaa la ii sheegay Bilaal inay dacwo ku socoto oo wiilka asagaa waqti micnaha uu daba tuuray inuu maslax kasii dhacay, danna uu kusii dhacay oo micnaha wax gaareen. Waxaan rabaa marka wiilkan iyo muuqaalkiisii iyo wiilkani kale wuxuu sameeyey ah Bilaal, laba qodob maa ka dhahay oo aada u muhiimsan. Tan koowaad, horta Bilaal isagu naftiisa wuxuu qayb ka ahaa dhalinyartii ka qayb qaadatay mise qayb ka ahayd showga ayada Nimcaan Hilaac, laakiinse waxaa qalad ku ah in micnaha uu isagu stagekaas uu maamulo. Waa qalad. Si kastoo isaga magac u leeyahay, lacag buu la baxay, wiilkaa yarna sidoo kale lacag buu la baxay. Hadday noqoto in fanaanka dadka laga celiyo oo micnaha dhex gelin, oo fanaanka maadaama isagu uu dee uu shaqaysanaya naftiisa, masaxan uu saaran yahay, dadkuna ay aada u jecel yihiin fanskiisa ay soo dhexgelayaan, laga reebayo dadka dhan, micnaha laga reebayo, askar baa jirta, dad bay micnaha shaqadiisa tahay. Laakiin nin adigoo kaleeta ah dee kaama cabsanayo mana ku ixtiraamayo. Laakiin nin hadduu askari yahay, uu qori haysto mise bistood u haysto mise xitaa dharka islamarkaana dowladda u wato, sida micnaha tuuto oo kaleeto, wax lagu garan karo, astaan isaga u gaara lagu garan karo, qofka marka iyada kaa leexanaya. Waxay noqon marka iyada qofki inuu hadalkala diido, adigana ah xanaaqo, meesha isku dagaashaan. Marka xamaasad inay dhalato oo showgii sidaa micnaha khilaaf ku maado waa macquulgal. Hadda ninkan ninkaasaa dilay, wuxuu ku dilan lama garanayo. Lacag buu la baxay, kan lacag buu la baxay. Taa waxaan leeyahay Bilaalow, haatan way kugu dhacday. Haddii xariga aad ka badbaado mise reerkiina wiilkaa reerkooda micnaha ay xaltamaan, next time yaysan dhicin in qof Soomaaliyeed aad ku dhegto. Haddii aad rabto in micnaha dee bodyguard aad noqoto, dadka aad reebtane, caadi dowladda intaa shaqo korod si sharciyeysan dadka saa u qabo, laakiin meel cidla dadka ku dhegin. Intaasaan Bilaal dhihi lahaa. Tan wiilka aan u imaada isaga. Horta wiilka wiil yaroo dhalinyaro ah. Inta badan dhalinyarta showga yimaadaan xoogaha si speed yaroo waali baa ku jirtaa, oo ah qofka meel bimaani waxa u cad bise in micnaha hal sawir micnaha uu qof la galo caan, hal sawir uu qof caan la galo, noloshiisu risk u gelinaya. Macnaha ninkan oo kelix maahana, kuwo badan ayaa jira dhalinyarta meel kastoo ay joogaan sidaa. War qofkan banaanka isku arki kartaan, jaanisku Ilaahay ku siin karaa, nafsadiin riskaha gelina. Oo micnaha dad waxaa jira burburin xoogaha caqli aan qabin oo Bilaal Bulshada kaleeto oo micnaha hilfaha ku qaadaya. Marka taxadir dhalinyaro ha la muujiyo, meelaha qaar ha gelina. Sidoo kale waxyaalaha aan la yaab waxaa ka mid ah, hadda ka hor magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa show ka dhacay. Showgaas waxaa qabsanay nin yidhaha Salax Sanaag. Gabar baa micnaha show soo kortay, inay oosay buu wiilka wuxuu yidhaahday fanaanka, "War gabadhaa fanska waaye, faraha laga qaado," dhaha. Way soo kartay, ninkii aa ka fujiyaa, wiilku iska fujini, ayada ku dhigi intaa maxirta muuqaal iska duubto iyo sawir ay la gasho. Ninka waa nin dee xaas buu leeyahay, marwuu qabaa, Marwadiis in micnaha dhibaato u imaata ma rabo, haddana wuu beriisanayaayo shaygu u qabso lacag buu ka qaadanaya. Gabadhi waa faaniskiisii, waxba kuma samayn karo oo micnaha intaas waxay samaynaysaa jaceyl iyo waxa kalgacel baa haya. Isaguna micnaha markii xagga loo fiiriyo sharaftiisu ilaashanaya. Waxaa markaasoo ceeb maa marka in la xishoodo oo dumarka qaar ay xishoodaan oo wiilashiina qaar ay xishoodaan, meelaha qaar ay isku qurux badan tahay, laakiin fudeedka isbiirka dhalinyar ha la joojiyo. Intaa markii laga soo laabto, waxaan rabaa inaan ku daro arrinta shunda ka taagan. Qofkan waxaa sameynayo wuxuu u sidan waxay tahay in muuqaal uu qofka iskala dubo caanka, kadib micnaha social media qiimihiisa kala duwan uu keeno, sida TikToka. Koley qof meesha YouTuber ma aha malinaa, adi meelo kale camal like Snapchat oo kaleeto, micnaha meelo badan aa jira, fahmaysaa? Haddii ay staa ka tahay, horta kow qofkan aa muuqaalka micnaha ku qasbaysay aad sabgaranayso waa adigoo kaleeto, xog ma dheero. Micnaha haddii aad rabto in micnaha lagu barto, talent la imow. Haddii aad talent lahayn, maxaa soo dooni? Maxaa kaa soo horreeya? TikToka waxaa jira gabdho oo like quraxda Alla subxaana watacaala uu siiyey, maadaama aysan talent lahayn, inay soo qaabiso lugteeda kubad uu Ilaahay siiyey, inay kubka soo banaysato. Intaasoo dhan maxay u samaynaysaa? Fahan talent ma la haysto meesha. Talent daa haysin maxaa dhici marka? Inaad lugaha fidfidato, gacmaha fidfidiso, wax aan loo baahnay inaad la imaata marka dhacaysa. Marka waxaana wax micnaha dee lagu khasaaray. Haatan waxaa jira dumar fara badan iyo aabooyin fara badan oo nolosha seegay, guur aan haysanin. Kuwii qaarna micnaha gabadhii inan ayada la guursan lahaana micnaha mustaqbal sheegtay oo muuqaaladeeda qaabshin la wareejinayo. Gabadhii in micnaha markii xubinteeda taranka ay soo gudbinayso, cawrada ay soo gudbinayso, inay dadka inta saa u fiiriyaan xitaa aysan iska ilaalin inay muuqaal la galaan. Haddii micnaha been aan sheegaya, saaxib yaal, qaybta comment waa ay wadaagi kartaa. Arrintaa ma jirtaa ma jirto? Maanta gabdho waxaa jira 900,000, 800,000 haysto, laakiin iyagoo xitaa waxay aaminsan yihiin inaan la guursanayn, because waxyaalaha ay soo gudbinayaan wax micnaha qof dee aqli u saaxiib uu qaadan kara maaha, wax nin caaqil uu qaadan kara maaha, wax maanta wiil guursan rabo hooyadihii micnaha uu tusi karo oo gabadhan hooy, gabadhan baa raba inaan guursaday, maku qanacday uu dhihi kara meesha ma joogaan. Marka dumarow, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa. Ragow, Ilaahay subxana watacaala ka baqa. Social mediaha lacag baa laga sameeyaa, runtii mustaqbalkaada wuu bedeli karaa, laakiinse wax wanaag ku soo gudbi. Waxaa jira dhalinyaro tiro badan oo wanaagsan oo runtii TikToka mise Facebooka mise aaladaha kale la isticmaalo isticmaalaan, wanaag ku soo gudbiyaan, ganacsiga ay leeyihiin ku soo xayeysiistaan, ganacsiyo ka furteen, nolosha isku bedeshay. Adigana meeshaad qaaban tahay.